Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah khilaafkii ka taagnaa shahaadada wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ardayda Puntland oo xal laga gaadhay. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo kormeeray dufcaddii saddexaad ee ciidanka booliska ee maamulkaasi oo uu tababar u socdo. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sheegay inay muhiim gaara u ahayd shacabka Somaliland booqasho uu ku tago madaxweyne Farmaajo magaalada Hargeysa. Qodobada dibaddana daawadayaal waxaad ku daawan doontaan ciidamada dalka Suuriya oo si buuxda ula wareegay gacan ku haynta magaalada Xalab ee dalkaasi. Qodobada iyo qodobo kaleba daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba qadar yar dabadeed. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Xal ayaa laga gaadhay khilaafkii ka taagnaa shahaadada wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ardayda Puntland. Waryahayaga Ashar Maarke Xuseen ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Xildhibaanadan ka tirsan Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee laga soo doorto deegaanada Puntland oo warbaahinta maanta Muqdisho kula hadlay ayaa sheegay in ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ay kala hadleen xalwelidda arrimaha shahaadooyinka ardada Soomaaliyeed ee wax ka barta deegaanada Puntland. Xildhibaanada ayaa si wada jir ah isugu raacay in madaxweyne Farmaajo uu ka aqbalay soo jeedintooda, ardadaasna ay heli doonaan shahaadooyinka.
Arrintaas marka mahadcelin baan u jeedinaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale waxaan mahadcelinaynaa oo mahadcelin ballaaran u jeedinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo wasaaradda waxbarashada ee Puntland iyo wasaaradda waxbarashada oo dowladda federaalka ah oo runtii de iyadu wasaaraddii guud oo Soomaaliya ah. Arrintaas waxa ay hadda ku jirtaa in farsamadii lagu jiro, laakiin waxaan ardada Soomaaliyeed ugu bushaareeynaa in shahaadadooda ay helayaan. Ardadii horena way heleen oo sanadadii hadda lasoo dhaafay, oo wax hadda shahaadooyin ka maqan yihiin ma jiraan. Markaan wareysanay wasaaraddii waxbarashada oo dowladda federaalka ah, shahaadadan hadda sanad dugsiyeedka soo socdana ka hor ayaa la dhammayn doonaa waxyaalaha farsamooyinka oo dhiman.
Gaar ahaan waxaan si gaara ugu mahad celinayaa madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si cad noola qaatay arrintaa, go'aan cadna na siiyey inaan arrintaasi lagu laalaaban doonin, amar cadna ku siiyey hay-adihiisa dowladda in si cad looga shaqeeyo. Kalsooni badan baanu ku qabnaa in ardadaasi ay helayso shahaadadooda.
Waxaan maanta halkan shirkan isugu nimi wuxuu ahaa arrintii waxbarashada Puntland ee shahaadada secondary schoolka, arrintaasoo muddo soo socotay. Fadhigii ugu dambeeyey waxaanu ballan qaadnay inaan u tegayno madaxda qaranka, maxaa yeele arrintaani waxay ahayd arrin noqotay in madaxda qaranku ay wax ka qabtaan arrintaas. Maadaama aanu ballan qaadnay inaanu madaxda u tegayno, madaxdii qaranka waanu u tagnay, waxaanu kala kulannay weji furan iyo turuunshiyo ay u hayaan ardada Soomaaliyeed. Waxayna noo xaqiijiyeen in ardadaasu ay helayaan shahaadadooda.
Waxaanan ugu hambalyeynaynaa oon u sheegaynaa inaan la kulanay madaxweynihii, madaxweynuhuna uu maaragtay uu noo ballan qaaday in ardadaas ay heli doonaan shahaadadooda iyada oo aan wax culays ah oo la saaraya aysan jirin. Dhanka kaleeto, ballanqaadkaas madaxweynaha markii laga soo gudbo, waxa weeye waxaa socda wadahadal isla markaas wasiir dowlaha oo kulankaa nagala qayb galay oo noo sheegay wadahadal u dhexeeya wasaaradda waxbarashada federaalka iyo wasaaradda waxbarashada Puntland, kaasoo isagana lagu dhammayn doono khilaafka yaraa ee dhex yaalay. Waxaana rajaynaynaa arrintaas inay guul kusoo dhammaato. Caruurta Soomaaliyeed ee Puntland ku noolna waxaan u sheegaynaa oo ugu hambalyeynaynaa oo ku farxgelinaynaa inay helayaan shahaadadoodii, waxbarashadooda ay sii wataan.
Bacdsalaan, runtii waxaa aad iyo aada ugu faraxsannahay inaa hawshii soo socotay yaamahan oo dhan ay hadda soo gabagabowday, oo dowladda federaalka oo madaxdeeda ugu horeysa madaxweynaha iyo wasaaraha iyo wasiirka waxbarashada iyo dowladda Puntland runtii ay isku afgarteen wax la qaadan karo oo ardadaas.
Soomaaliyeed, gaar ahaan ardada reer Puntland, dhibtii iyo wixii iyaamahan ay laisku haysaystay hadda ay soo dhammaatay, ardadaasna ay shahaadadoodii markii ugu dambeysay ay ku talagalaan helayaan, niyadjabkii iyaamahan ku jirana Ilaahay uu ka reebay. Runtii waxaan aada ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Puntland oo runtii dadaalka ugu badan ka qaatay in shahaadatan ay ardada reer Puntland helaan, dadkiisana uga tanaasulaya wax badan oo dantiisa ah inuu ardadiisa ay u hesho shahaadadaas.
Hadalkan xildhibaanada ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doorto deegaanada Puntland ayaa waxa uu imaanayaa xili muddooyinkii ugu dambeeyey khilaafka ka dhexeeya wasaaradaha waxbarashada dowladda Soomaaliya iyo Puntland uu cirka isku sii shareerayay. Arrintanna waxay soo afjari doontaa khilaafkaasi. Sidoo kale waxay farxad gaar ah gelisay ardada Soomaaliyeed ee wax ka barta deegaanada Puntland. Sharmaaka Xuseen, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in shacabka Somaliland ay muhiim u ahayd, sida uu hadalka u dhigay, in madaxweyne Farmaajo uu booqasho ku tago magaalada Hargeysa. Waryahayaga Cabdiqani Boos ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo ka hadlaya wararka sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu socdaal ku tegi doono magaalada Hargeysa ee Somaliland, ayaa waxa uu shacabka Somaliland ugu baaqay inay soo dhoweeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo uu sheegay in haddii uu Somaliland tago uu kala hadli doono waxyaabo badan oo horumar u ah Somaliland iyo shacabkeeda. Wasiir Maareeye ayaa sheegay in shacabka Somaliland ay wada ogaadaan in dalkan uu leeyahay hal dowlad, islamarkaasna ay wax u qaban doonto haddii, buu yidhi, ay soo dhoweeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ah madaxweynahoodii.
Laakiin waxaan jecelahay inaan talo halkan uga soo jeediyo shacabka iyo madaxda reer Somaliland oo runtii ah meel aan ka soo jeedo wanaagna la jecelahay. Waxaan kula talinayaa buuqa iska daaya oo la imaada siyaasad iyo talo aad kula jaan qaadi kartaan isbeddelka siyaasadeed iyo dhaqaale iyo amni ee ka socda Geeska Afrika iyo adduunka, oo haddii aad ka hadhaan mar dambe meel aad kala qabsataan aydan heli doonin. Xataa sida ay sheegaan, hadday u aqoonsan yihiin dal jaar la-ah, madaxweyne dal jaar la-ah Somaliland, ha u soo dhoweeyeen sida ay usoo dhoweyn lahaayeen maanta haddii uu dhihi lahaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waxaan imaanaya Somaliland, ama hadduu dhihi lahaa madaxweyne Uhuru ama madaxweyne ra-iisul wasaare Abi, sidaasoo kale ha usoo dhoweeyeen. Haddii ay u aqoonsan yihiin waxa uu madaxweyne Farmaajo maanta Somaliland u yahayna, sidaas ha usoo dhoweeyeen ayaan kula talina. Marka mar walba soo dhoweynto waa muhiim wey. Xaqiiqiyan haddii maanta qof madaxa Hargeysa lagu soo dhoweynayo, qofkii ugu munaasabsanaa ee wax iskaga xidhnaayeen wey. Sidaad aadba sheegtay, 28 sano ayay Somaliland lahayd hal siyaasad oo fadhiida oo marfashyada looga taliyo ee maskaxdu aanay talinayn oo madaxdu aanay talinayn. Mari kasta waxaan meelaha adduunka kula kulmaa madax iyo wasiiro Somaliland ka socda, waxay ku dhahayaan: "Waa aragnaa waxa aan ku tashanay in waxoogaa culays ka jire, shacabkaanu ka cabsanayna." Waxaan dhaha: "Oo shacabku soo adiga hoggaanka kuuma dhiiban? Soo adigu madax ma tihid? Ma meelay ku codeeyeen baa jira? Soo adiga siyaasadooda rogroggeeda iyo keenista plan A iyo B iyo C iyo dadkan futurekooda inaad u taliso soo adiga lagaama rabo? Ma dadka marfashada ku qayilayabaad ayaad leedahay siyaasadda uga cabsanaya?" Adeer, hadday codeeyaan oo shacabku intuu tashado codeeyo oo ku codeeyo weligeen sidaanaan ahaanaynaa ee ha fekerin, halkaanaan ku jiraynaa ee cidna ha arkin, cidna ha maqlin, dee taas shacabku kuma dhihin baan ku, laakiin mas-uuliyaddaada dayacaysaa. Shacabku dhibaato loo geystay oo aniga laftigaygu aan la qabo oo madaxweynuhu qiray ayay koseen ka qabaan, laakiin ninkii rogrogi lahaa, ninkii wax uga soo saari lahaa, ninkii futurekooda iyo dowladnimadooda iyo noloshooda ka talin lahaa sida ay ku wanaagsan tahay waa madaxda. Madaxda Somaliland waxaan leeyahay waa inay mas-uuliyaddooda qaataan oo dadka Soomaaliyeed ee hadda halkan imaanaya iyagoo baabaasa oo baasaboor raadinaya oo shahaado raadinaya oo shati ganacsi raadinaya oo fiise raadinaya, xaqiiqda yaan la dafirin.
Waa in la hadlaa, waa in open discussion la furaa. Runtii anigu labadii professor ee Cali Khaliif iyo Axmed Ismaaciil Samatar waa ku taageersanaa tabliiqii siyaasadeed, lakin waa la brobagaamay. Marfashadaan sheegayaa brobagaamay. Madaxdiina may dhihin war xilligaynu fekeri lahayn baynu joognaaye daaya, ha hadleene daaya. Ama dadka waxgalka labeentiisa inta laysu keeno la dhaho war 28 sano kadib maxaynu yeelna? Adduunka siyaasaddiisi waa isbedeleysaa, gobolka siyaasaddiisi waa isbedeleysaa. Soomaaliya hadda dowladdeedu xoog bay leedahay, taladeeday qaadanaysaa. Haddee taladeedii haddayna ku keento, sidaynu uga bixi karnaa berigii ay jamado ahaayeen maahan. Haddee ummaddii haddii meel lagu qufulo oo la dhaho qufulkaasaa ku jirtaane, dhinacna ha fiirinina oo cidna ha la hadlina oo cidna ha maqlina, dhibna ay ku jiraan. Ummadda waxaa ka madaxa madaxda dhibka inay ka saaraan. Waxay u taagan yihiin ummadda ay matelaan inay dhibka ka saaraan, oo kaan hadda sheegay uu ku jiro. Marka waxaan kula talinayaa, war bal fadhiista oo qabyaaladan iyo waxan iyo ishaysigan iyo buuqan iyo madaxyo mijo la-aantan iska daayo, oo dadka waxgaradkiisa iyo hoggaankiisa oo Madaxweyne Muuse Biixi ugu horeeyo ha isu yimaadeen, ha yidhaahdeen sidaynu Soomaaliya oo maanta taladeennii taallo ula macaamilnaa, sidaynu dhibkii ina gaadhay iyo waxa maanta ina hor yaalla isu waafajinaa, waa inay yidhaahdaan wey. Xataa anigu marmarka qaarkood, inkastana madaxweyneha arkin, marmar aan wasiirada meelaha ku arkay, waxaan war haddaydaan wax kale samaynayn, wasiirka Somaliland, wasiirka Soomaaliya magacaaba, isagu Xamar ha yimaado. Ilaa adduunka dowladda waxaa loo dhisaa structure waafaqsan dhibaatooyinka ku haysta loo dhisaa. Marka waa inay magacaabaan wasiirka Soomaaliya oo Xamar imaan kara, oo halkan discussion nagula geli kara, oo madaxda la kulmi kara, oo dadka halkan immigrationka tuban u fududayn kara, oo ya waa inay magacaabaan. Marka anigu waxaan leeyahay, war siyaasadda marfashka iyo qaylada iyo dhinacna loo dhaqaaqi maayo iyo waxba maqli mayno iyo waxba arki mayno, hadda kadib ma shaqayn karto.
Hadalka wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa imaanaya xilli wararka qaarkood ay sheegayaan in Madaxweyne Farmaajo uu socdaal ku tegi doono magaalada Hargeysa, inkasta oo aysan shaacin madaxtooyada Villa Soomaaliya. Cabdiqani Boos, SBC.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa qaabilay wafdi ka socday hay-ado samafal. Waryahayaga Cumar Lakimaan ayaa faahfaahinta qodobkaasi noo eegaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa maanta xafiiskiisa kulan kula qaatay agaasimaha Bariga Afrika u qaabilsan hay-adda Max Planck Foundation, oo ah hay-ad laga leeyahay dalka Jarmalka, taa oo ka shaqaysa arrimaha sharciga iyo horumarinta. Kulankan ayaa labada dhinac waxay uga wada hadlayeen arrimo ku saabsan sidii loo horumarin lahaa caasimadda dalka ee Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa uga mahadceliyey wafdigan ka socday hay-addan ee uu hogaaminayay agaasimaha Bariga Afrika u qaabilsan hay-adda Max Planck Foundation taageerada dhinaca horumarinta leh ee u ballanqaaday maamulka gobolka Banaadir. Muddooyinkii ugu dambeeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kulamo kala duwan la qaadanayay hay-ada heer caalami ah, kuwaas uu kala hadlayay arrimo ku saabsan horumarinta caasimadda dalka, iyadoona maamulkiisu uu ballan qaaday in wax badan ka bedeli doono bilicda iyo dhan weliba ee caasimadda dalka ee Muqdisho.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland iyo wafdiga hogaaminayo ayaa kormeer waxa ay ku tageen gobolada galbeedka ee Somaliland. Waryahayaga Axmed Diiriye Ceeltira ayaa faahfaahinta warkaasi Boorama nooga soo diray.
Wafdi wasiir oo ay ka mid yihiin wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, ganacsiga iyo biyaha Somaliland ayaa maanta safar shaqo ku yimid magaalada Boorama, kuwaasi oo soo kormeeray deegaanka Afraaga ee galbeedka magaalada Boorama. Daba wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo wasiirada kale oo kulan la qaatay bulshada deegaankaasi degta ayaa gebi ahaanba kala hadlay ilaalinta nabadgelyada iyo sidii guud ahaan halkaasi looga sii ambaqaadi lahaa biyaha ballaadhinta ka socota galbeedka magaalada Boorama.
Deegaankaasi inaanu biyola'aan waxaa idinkana laydinka doonayaa maanta wixii halkaa lagala noqon lahaa. Annagu kolley mas-uuliyad ahaan waxbaanu nidhi, laakiin cidda markhaati furaysa wixii aan nidhi inuu been yahay iyo inuu run yahay idinkaa sheegi doona oo afkiinna laga doonaya inaad sheegtaan. Wax halkaa lagala noqdo uunbaana xukuumaddu ay ku camalfali doontaa hadduu Ilahay idhaahdo.
Hadalkuna waa sidaa uu maayirku sheegay. Annaga hadal badan inooma yaalleen. Nimankaa biyihii dub inoogu soo celiyey ee wafdiga ah Baa hadalka maanta leh oo inoo warramaya. Waxaa laynooga doonaya annagu waa lanagu canaantay halka shilkii ka dhacay ee gudihiinna ka dhacay. Haddaannu mas-uuliyiinta nahay, canaan baa naga soo gaadhay.
Laakiinse waxa weeyaan waxaan fahmi waay baa jiro oo dee moogtahay laynaga dhaadhiciyey inaan dal xorayno oo reer Axmed xoreeyo oo Sabaroonka u xoreeyo. Laakiinse Sabaroonkii wuxuu yidhi goormaa noo xoreeya idin yidhi. Waxaan garan lahay haddaba mar haddii layna yidhi goormaa noo xoreeya nidhi, maxaan uga joogsan laana 40 inaan ee adeer wilaa halkaa ina gaadhsiiyey. Mid baan idiin sheegaya, rag iyo dumarba inama qabato fartu inay had iyo jeer saa noogu qallocnaato, adeer inama qabato.
Marka ay inamo yaryaroo inaga midi ummadda dhane intaa leeg noloshooda iyo nabadgelyadooda carqalanayso, lama aqbali karo. Waa inaan ree hebela.
Laba ereyga meesha yaalla ee ah inay jirto dee dad tabanaya waxoo la hadal qaaday. Dee Somaliland Hargeysa wax kasta aad ka sheegi kartaa. Boor ma qabo, Boorama qofka wax ka sheegi kara, hadli kara ee inay dhibi jirto. Marka waxaan jecelahay barwaaqan ku jirnaa, dadku ha gartaan aan
Haddii lagu tilmaamay bulshada halkan degan ee weliba jufada hoosaan u siinahay, sidii wasiirkaygu berigii hore sheegay, haddii lagu tilmaamay wax ceedceeddaa maanta han joogin, ma cid baa qarin? Lama qarinayo. Horumarka ka biyaha, horumarka Somaliland dhammaanteed diyaar baanu nahay.
Waxaan idinka codsanayaa, tolkayow, inaad nabadgelyada ilaalisaan, mashruuca muhiimkaana sidiisa uu u fulo oon la carqaladayn, aanaad ka faa'iidaysataan wixii aad ku leedihiin ee hawl iyo wax walba.
Mashruucan waxaa la soo go'aamiyey, haadina way nala socotaa, qoladii qandaraaska dhisaysa way socdaan. Nin kastoo hawl ku jiray khasaare fara badan buu ku jiraa. Mashruucii waynu ambaqaadayna, waxaynu doonaynaa inuu mashruuc fulo, laakiin muxuu ku fulayaa? Nabadgelyu kow ku fulaya. Nabadgelyadii ballan baynu ka yeelanaynaa.
Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Mudane ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa si faahfaahsan uga hadlay arrinta hadalhaynta badan dhalisay ee booqashada madaxweyne Farmaajo la sheegay inuu ku imaan lahaa magaaladani Hargeysa. Xildhibaan Maxamed Jaamac oo ka tirsan golaha wakiilada ah ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa uu faahfaahin ka bixiyey imaanshaha madaxweyne Farmaajo ee magaalada Hargeysa oo maalmihii ugu dambeeyey halkani si weyn looga hadalhayey. Waxaana uu ka hadlay doorka xukuumadda Somaliland oo uu sheegay inay tahay in laga warsugo khudbadda madaxweynaha Somaliland uu berri ka horjeedin doono labada gole. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Si loo yidhaahdo waa jirtaa oo arrintaasi waa arrin official ah, wax xog ah kamaynaan helin madaxweynaha iyo xukuumaddiisa oo ay ku caddaynayaan inay jirto arrintaa ah in Abi iyo Farmaajo Hargeysa imanayaan, oo sida dee populationkeenu wadwadaan lagu khasbay oo dabada lagaga riixayo, lagu duduucayo madaxweynaha, ama uu ogol yahay oo isaguba dee uu ogolaaday. Arrintaas horta dee ma jirto oo si official ah marka ay xukuumadda uga timaada baa la odhan lahaa siday kuula muuqataa, maadaama ay yihiin dee waxaan si officiala uga iman madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Waxay noqonaysaa arrin uun ah dadkeennu waa hal abuur, aad dad hal abuurka ugu talax tegay weeyaan, oo waxay had iyo jeer hal abuuraan oo hindisaan waxyaabo laga yaabo inay dhici karaan laakiin aan dhicin. Waa iman karaa, waa wax dhici karaa inuu halkan yimaada, dee waa wax dhici karo la odhan karayo, laakiin dee wax dhacay oo arrintaa officially loogu heshiiyey ma aha. Maadaama aanay ahayn arrin official u soo baxday, wixii kale waa mala awaala keenaynu wadayna mala awaalkeenna. Mala awaalkaas wuxuu noqonayaa arrintii dee horta jiritaankeedii ma hayno. Hadday dhici lahayd oo ay official ahaan lahayd oo madaxweynuhu oggolaan lahaa, waxay noqon lahayd arrin dee ka hadal lahoo saddex dhinacba laga eegayo, markaa laga eegi lahaa. Iyo arrinta kale oo ah waxaa la yidhaahdo innagu mowqifkeennu waa maxay ama positionka Somaliland iyo Soomaaliya halkay kala taagan yihiin.
Saddexdaas arrimoodba muhiimad bay u leeyihiin. Halka aynu kala taagannahay oo qodobka labaada, Soomaaliya iyo Somaliland midkeenba meel baa lagu ogiyey. Innaga waxaa laynagu ogyahay qaran nabadgelyo ah oo sharci leh oo askar leh oo leh waxa la yidhaha lacag oo maamul leh oo xuduudo leh oo la yaqaano oo la ogyahay inaanu Soomaaliya hoos tegin. Waa lagu yaqaanaa caalamku, halkaasuu inagu ogyahay. Soomaaliyana wuxuu ku yaqaanaa dowlad aad iyo aad u daciifa. Maanta ninka Hargeysa leh waan imanayaa aanu constituencies-kii uu isagu lahaa oo ah Puntland iyo Jubbaland midna aanu tegi karin, oo wax weeyaan dee waxa ka taagan la ogyahay, oo midna aanu inta diyaarad raaco ama gaar raaca aanu tegi.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa amaro duldhigtay shirkadaha iyo hay-adaha isgaadhsiinta ee dalka. Waryahayaga ah Xamdi Mataan ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Hay-adda isgaarsiinta qaranka ayaa maanta ku dhawaaqday hanaanka mideysan ee ruqsadaha isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada dalka, kadib markii ay soo gabagabowday muddadii loogu talagalay wadatashiga dadweynaha. Hanaankan oo ku saleysan sharciga isgaarsiinta qaranka wuxuu shirkadaha u fududeynayaa nidaamka ay ku qaadan karaan ruqsadihii ay ku shaqeyn lahaayeen, waana mid aan shirkadaha ku xadideynin nooca tiknoolajiyada iyo adeegyada ay bixiyaan, taasoo u sahlaysa in hal abuuro cusub soo kordhiyaan. Nidaamka ayaa kusoo ururaya ruqsadaha saddex qaybood oo waaweyn. Hanaankan oo ahaa kii ugu horeeyay ee dalkeena uu yeesho ayaa ujeedada laga leeyahay waxay tahay in la dhiirigeliyo horumarinta adeegyada tiknoolajiyada ee dalka, fududeynta habka loo qaato ruqsadaha si loogu fududeeyo qaabka ay shirkaduhu suuqa usoo gelin karaan, iyo in si wanaagsan looga faa-iideysto kaabayaasha isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada dalka si loogu kordhiyo iskaashiga iyo wadashaqeynta shirkadaha. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay maareeyaha hay-adda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada, Mudane Cabdi Sheekh Axmed, isagoo sheegay in muddada kooban ee hay-adaha ay tahay in laga hirgeliyo hanaan ruqsadeed oo casri ah oo sidoo kalena tixgelin siinaya duruufaha dalkeena.
Waxaynu ugula haboonaatay habka maanta noo aan soo bandhigayno inuu ugu wanaagsan yahay in Soomaaliya lagu dhaqo oo laysinka lagu ruqsadaha lagu bixiyo. Taa waxaan kaloo aada u tixgelinay duruufaha gaarka ah oo Soomaaliya ka jirna, iyadana waan tixgelinay. Marka sidaad ku arki doontaan, waxaan isku daynaa inaan soo koobno laysimada la bixinayo intay noqonayaan iyo inta shirkadahana awood loo siiyo inay adeegyo badan oo dadka gaara oo dadkana u tara. Isgaarsiintuna maadaama ay muhiimad weyn u leedahay, mataqaanaa, wax walba oo maanta adduunka la sameeyo ay ku fido wadankooda oo la gaarsiiyo. So marka inaan fududayno, u fududayno macaamiishu inay hesho adeeg, u fududayno shirkaduhu inay maalgelin geliyaan, mataqaanaa, si adeeg fiican oo tayo leh ay u bixiyaan. Cid kasta oo ka shaqaysa sectorka ay hay-adda isgaarsiintu maamusho qayb ka ah, ama ha noqdaan warbaahinta raadiyaha, TV-ga, ama ha noqdaan shirkadaha isgaarsiinta kuwa waaweyn, kuwa ISP-ga sameeya, inay ruqsad qaataan 45 maalmood gudahood.
Dhanka kale, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, ayaa soo dhaweeyey tallaabadan cusub ee ay qaadayso hay-adda isgaarsiinta.
Waxaan ku dhiirigelinaynaa dhammaan xarumaha warbaahinta ka shaqeeya, raadiyaasha iyo telefishinada iyo dadka kaleeta ee adeegyada warbaahinta bixiya ee u baahan inay isticmaalaan adeegyada noocan oo kaleeta ah, in ay maraan hanaankaas uu tilmaamay maareeyaha hay-adda, oo ah marka hore inay hubiyaan inay wasaaradda ka diiwaan gashan yihiin, warfaafinta ka diiwaan gashan yihiin, isla markaana haystaan laysin shaqaynaya oo aan dhicin, kadibna ay u yimaadaan wasaaradda, muxuu ah, hay-adda isgaarsiinta qaranka si ay u qaataan frequency laysinka.
Ugu dambeyntii, wasiiru dowlaha wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ee tiknoolajiyada, Xildhibaan Cabdulaahi Bilan Nuur, oo soo xiray kulanka ayaa ku ammaanay hay-adaha isgaarsiinta dadaalka ay ku bixinayaan diyaarinta dukumentiyada oo nidaaminaya isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada dalka.
Waxaan ku boorinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay hawshaa nidaamka ay la socdaan, sida ruqsadda loo bixinayo ayna ruqsadda qaataan, iyo habeynta hirarka lagu shaqaynayo ay ku shaqaynayaan, frequency-ga ay ku shaqaynayaan dhammaan idaacadaha iyo telefishinada qaranka oo ay ruqsadda ka soo qaadanayaan, sida hore u sheegnaba, wasaaradda warfaafinta.
Xamdi Mataan, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Hagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa uu ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayay xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan halka idinka soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Akhyaarteeda aanu jecel lahay oo dabcan ciddii warkan dhaafay waxa ay dib uga daawan kartaa barta aanu ku leenahay Facebook iyo YouTube oo ah SBC Somali TV. Taniinta aynu ku kulmi doono warkan warka xiga, Aniga iyo dhammaan bahda SBC ba waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabad gelyo.